Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo warfidiinada qaar kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan go'aanka la filayo in maxkamadda sare ee dalku ay ku dhexdhexaadiso, islamarkaana ay ku soo afmeerto khilaafkii ka taagnaa muddo kordhinta ee dhex yaalay xisbiyada mucaaradka xukuumadda iyo sidoo kale golaha odayaasha guurtida Somaliland.
Hadalku suuqa ku dhex lulmin. Komisharka waxaan kula talinayaa arrinka dedejiya, sida koonfureed yaynaa noqon, waxaan wax ahayn kawiyaynaga siin. Arrinku wuxuu ahaa sannad iyo 6 bilood iyagaa noo keenay saddexda xisbi, 4 bilood baanu ku dar. Dee 4 bilood wax idinkana laydinku walbahaariyo, dadkana la dhex buuq iyo hadal lagu geliyo ma aha. Kororsimadana madaxweynaha iyo komisharka iyo saddexda xisbi baa soo bilaabay, annagu afartaa biloodun baanu ku dar. Macnaha qalinka iyaga annagaa xaq u leh, iyaguna tala soo jeedin bay leeyihiin. Qalinka iyagu inuu ka muuqdo un baanu ku qor. Dee waa laynala yaa, maxaa dib inoo celinaya? Yaan dib loo noqon oo waxaan waxay aynaan isku sheegin.
Xildhibaan, haddii maxkamadda sare ay soo saarto go'aan ka duwan muddo kordhintii aad samayseen oo ay idinku dhexdhexaadinayso, go'aan noociyaad ka qaadanaysaan?
Maxkamaddu sooba saari maysa ila tahay, waayo waa sharci, dastuurkay ku taallaa, sharcigay ku taallaa. Go'aanka guurtudu waa leh, dee guurtuda meesha laga saari maayo, dowladduna guurtuday ku fadhidaa. Go'aankaanu hayno annagu.
Sidoo kale xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu fariin dardaarana u diray shacbiga reer Somaliland iyo ciidamada bileyska iyo milatariga, taasoo ku aadanayd dilalka soo noqnoqonaya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku kacayeen askar ka tirsan ciidamada bileyska iyo milatariga.
Xukuumaddu ninkii nin dila, askari ha noqdo, shicibse ha noqdee, yaan laga gudbinin, ha loo dilo. Sidaynu ku dhismaynaa sidaas ila tahay. Waxay ila tahay ninkii nin dila in loo dilaa.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu gunaanadkii ka jawaabay eedaysa soo taraya mucaaradka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay u direeyeen xildhibaanada golaha odayaasha guurtida Somaliland.
Ma khalkhalkaanu wadnaa waa maxay? Go'aanka waa ogtiin, kulligii waa garanaysaan. Annagaa leh 4 bilood baanu kordhinay. Soo jeedinta iyo dibudhiggana saddexda xisbi iyo komisharkaa lahaa iyo madaxweynaha. Annagu 4 biloodun baanu ku dar. Dee kolka annagu sidan khalkhal dabeecadayadaba maaha.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.